Waayahay daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa oona akhriya anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay xafladda furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka dowladda waddanka Soomaaliya. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoonka golayaasha baarlamaanada iyo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray inoona soo koobaya waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Dan ayaa ahayd mid si rasmi ah loogu furayay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madasha munaasabadaasi waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka. Ugu horeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa furitaanka munaasabadaasi khudbad ka jeediyey.
Waxaan aada ugu faraxsanahay, sharaf ii ah inaan maantay kelmaddii u horreysay ka jeediyo horteenna munaasabaddan oo ah kalfadhigii lixaad, furitaanka kalfadhigii lixaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan leeyahay hal kelmad oo ah: walaalayaal, ku soo dhowaada magaalada Muqdisho, akademiyadda Jenaraal Kaahiye ee booliiska. Kelmaddaydu waa intaas.
Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Maxamed Cali Xumud ayaa sheegay in Soomaaliya ay markan ku socoto waddadii guusha, taasina ay sharaf u tahay bulshada Geeska Afrika.
Waxaan aaminsannahay in ebis iyo Soomaaliya dhammaan wuxuu ummad ay ku horo maraysay ee khayraad ah, ku dul iyo ku badba. Shacabka Soomaaliya waa gob. Dib kasta oo soo martana uu ka toosi hadduu au helo fursaddu dhaqaale, bulsho iyo gaar ahaan jawi nabadeed, nabadeed, nabadeed.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxayna labadooduba tilmaameen in shaqooyin badan ay soo qabteen, kuwo kalena xilligan ay u harsan yihiin.
Inaan baaq u diro xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubna ka dowladda federaalka. Kow, waxaan ugu baaqayaa xukuumadda federaalki inay si degdega u dhisto golaha adeega garsoorka oo saldhig u noqonaya helitaanka garsoor madax bannaan, si ay u dhisanto maxkamadda dastuuriga ee iyadu u xil saaran go'aanka gaarista khilaafka dastuuriga ee laba heer dowladeed ee dalka iyo hay'adaha kale ee dowladdaba.
Mudane madaxweyne, marka uu furmayo kalfadhiga baarlamanka, guddoonka baarlamanka waxaa waajibaadkiisii ka mid ah inuu warbixin ka siiyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kalfadhigii lasoo dhaafay wixii qabsoomay iyo jihaynta kalfadhiga markaasi furmaya. Kalfadhigii shanaad ee aanu soo dhaafnay waxa uu ahaa kalfadhi aada u shaqo badan. Golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kalfadhigiisii shanaad wuxuu ansixiyey shan sharci, wuxuuna akhrinta koowaad iyo labaad mariyey 14 hindise sharciyeed, waxaana akhrinta koowaad sugaya afar hindise sharciyeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in aysan marnaba raalli ka noqon doonin wax walba oo dib u dhigi kara dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Bulshada ayuu usoo jeediyey in ay garab istaagaan dowladda.
Haddii ay jiraan kuwo aaminsan in dadka Soomaaliyeed ay qasab ku hoggaamin karaan, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed way ka gudbeen xilligii jahwareerka, way ka gudbeen xilligii lagu oolkacsan jiray.
Laakiin marna ma ogolaan karno ama ma ogolaan doonno, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan dib u noqonno. Marna ma ogolaanayno inaan aqbalno wax qaranimada ka yar. Marna ma ogolaanayno inaan aqbalno cid kasta oo iska hor ishor istaagta dib u yegleelidda qarannimada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, nidaamka federaalka waa nidaam ay ummadda Soomaaliyeed u dooratay ama ay ku heshiisay inuu noqdo hab maamulka dowladdeenna. Ilaa ay ummadda Soomaaliyeed iyagu go'aansato inay wax ka beddesho nidaamkaasi, waxa weeye wuu jiri, mana jirto dowlad ama koox gaar ah oo wax ka beddeli karta. Waxaanse nasiib darro ah in dad qaarkiis ay si khaldan u fahmeen ama u macneeyeen nidaamka federaalka.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xuska munaasabadda maalinta boostada adduunka oo ku beegan maanta oo kale, oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee Somaliland. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ganacsatada gobolka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa waxa ay maanta magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ballaaran oo ay ku xusato maalinta boosaha adduunka. Waxaana ka soo qayb galay madaxda ugu sarsaraysa wasaaraddaasi iyo weliba mas'uuliyiin ka socday shirkadaha iyagu ka shaqeeya dhinaca boosaha. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi isgaadhsiinta iyo weliba tiknolojiyadda iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaraddaasi.
Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somalilandna waxay diyaar u tahay inay ka baahi tirto shacabweynaha reer Somaliland iyo cid kasta oo Somaliland runtii ku dhaqanba adeegaasi inuu daafaha adduunka u gaaro, insha Allahu tacaala. Sida ugu dhaqsaha badanna waxaa arki doontaan adeegii boosta oo Somaliland dhammaan caasimadda iyo gobolladaba ka hirgalay, annagoo iskaashan doono insha Allah shirkadaheena maxalliga ah amba ganacsatada reer Somaliland markasta iyaguna heeganka u ah wixii horumaray dalkooda ah inay ku dhaqaaqaan.
Waxa weeye in la gudbiyo developmentiga dadku si ay u horumaraan. Dadka aan horumarini waa in la geedhsiiyo adeega meel kasta ay joogaan. Dadku mobiles ma wada haystaan, internetna ma wada haystaan, gawaadhina ma wada haystaan. Sidaa daraaddeed, si ay dadku usoo horumaraan oo ay wax u bartaan oo caafimaadkooda u hagaago, waa in la adyadoo la adeegsanayo nidaamka boosaha, waa in meel kastaba dadka adeegii baahiyaha asaasiga ah lagu gaadhsiiyo. That's why annaguna Soomaali.
Xubno ku hadlayey shirkadaha ka soo qayb galay maalintani xuska boosaha adduunka ee iyagu ka shaqeeya dhinaca boosaha iyo weliba socdaallada ayaa halkaasi ka hadlay.
Dalka gudihiisa DHL waxaa laga furay Hargeysa, Somaliland, 1998-dii, oo markaa iminka ku siman muddo 22 sano gaadhaysa dalka gudihiisa ka shaqeynaysay. Adeegyada ay DHL qabato waxa weeyaan inay DHL alaabadaada intay kaa qaado daafaha meel kasta dunida aad u diraysid ay ku gaadhsiin karto, isla markaana ay kugu gaadhsiin karto qiimo macquul ah iyo waqti munaasib ah.
Maanta ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Boosaha iyo Isgaarsiintu ee caalamka adduunweynaha ka dhacaya ee World Postal Day, International World Post Day ah, oo markii ugu horreysay ee Somaliland ka qabsoonto ay tahay. Waana guul u soo hoyatay Somaliland oo dee ay kaga qayb qaadanayso caalamka daafahayga dunida maalintan boosta adduunka. May jirin maalmihii hore oo Somaliland burbur.
Marka labaad, waxaan aad iyo aad u hambaliyeynayaa Wasaaradda Boosaha iyo Isgaarsiinta oo 28-kii sannadood ee Somaliland ay jirtay ay maanta tahay maalintii koowaad ee uu inoo qabsoomo xuskaasu. Kolley runtii waxaa ku suntan dadaalka iyo in maalintan la xuso oo Somaliland laga xuso wasiirka Wasaaradda Boosaha iyo Isgaarsiinta oo dadaal badan sameeyey. Waanu ku hambalyeynaa haddii aanu nahay shirkadda Sacaada dadaalkaa uu sameeyey wasiirku iyo sidaa uu u soo qabqaabiyey oo ay ugu dadaaleen xuskaa inay la qabto oo aynu kala mid noqonno maalinta caalamiga ah ee dunidu ay xusayso.
Kolley hadal badan ugumaynaa talagelin inaynu caalamku la qaybsanno maalintaa qiimaha leh ee adeega boosaha, muujinana adeegaynu dadkeenna u hayno. Somaliland ay maanta ayna shacab weynaheenu ka warwarahayn sideed u gudbisaa warqad, sideed u gudbisaa dawo, sideed u gudbisaa matalan shaygu wuxuu doonaba ha noqde, ayaynu doonaynaa inaynu muujinno.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadaha ka soo qayb galay. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa waaxda boosaha ee wasaaradda isgaarsiinta oo runtii iyagu isku soo dubariday.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Waayahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada London. Waaxda caafimaadka ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ka bilowday ololaha la dagaalanka duumada. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay fulinayaan adeegyada asaasiga ee la xiriira horumarinta caafimaadka dadka barakacayaasha. Warbixin intaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Iyadoo roobka xilliga deerta ay ka da'ayaan magaalada Muqdisho, haddana waxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar oo kaashanaysa shirkadda Deegaan Dhowr waxa ay si wada jir ah ay u bilaabeen ololo caafimaad oo ay degmooyinka gobolka Banaadir ay ka samaynayaan. Halkan waa warta biyogaleenka Siigaale oo ku taalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxay ka mid tahay goobaha biyogaleenka ee ku yaalla caasimadda, waxaana waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar ay adeeg caafimaad ay si rasmi ah maanta uga bilowday warta biyogaleenka Siigaale. Maamulaha shirkadda Deegaan Dhowr, Axmed Cabdi Axmed, ayaa ugu horrayn waxa uu warbaahinta u sharaxay muhiimadda ay leedahay hawshan ay maanta qabteen.
Shirkadda Deegaan Dhowr waxay aad iyo aad ugu faraxsan tahay inay ka qayb qaadanayso ololo lagu caawinayo dadka barakacayaasha ee degan degmada Hodan, gaar ahaan warta Siigaale. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan mar walba qayb ka noqono caawinta dadka barakacayaasha ee masaakiinta Soomaaliyeed. Mar walbana diyaar waxaa u nahay, insha Allah biidnillahi alkariim, inaan shaqadaas qaybteena ka qaadano, annagoo wixii tabarteena, annagoon ku xiraynin wax hujaa iyo wax magaciisii maadnana ku xirin, insha Allah biidnillahi alkariim.
Sidoo kale waaxda caafimaadka dowladda hoose ayaa deeq marakaneecooyina waxa ay u qaybisay qaar ka mid a qoysaska deggan hareeraha warta biyogaleenka Siigaale. Maxamed Maxamuud Cadow waa agaasimaha waxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar.
Saa aragteen, waxaan ka qabanay shaqo oo lagula dagaalamayo cayayaanka iyo kaneecada ku badnaatay ee wartaan ka dhalatay. Dhibaatadaasna waxay nooga imaatay dadka deegaanka ah oo muddoba problemkaas la tabanayay. Annagoo kaashanayna marka shirkadan oo Deegaan Dhowr iyo degmada Hodan oo guddoomiyaheeda hogaaminaya, maanta waxaa noo suurta gashay inaan wartaas buufino iyo warar kaleeto oo badan ilaa iyo shan xabo gaaraya, laakiin tantii nasiib yeelata waa inaan ka bilowno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa meelaha kaleetana inaan gaarno wixii tabarteenna ah. Intaas waxaa noo sii weheliyey, waxaan u qaybinay marakaneecooyin dadka barakacyaasha ah oo degan hartan hareeraheeda, oo as leenahay dhibaatada ugu badan ayagaa gaaraysa una nugul. Marka waxaan gaarsiinay ayagana marakaneecooyin oo kaalmaad u ah, kaneecadina waan ka buufinay. Wixii kaleeto insha Allah oo aan qaban karnana oo qabanayna. Waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha degmada Cabdixakiin oo aad noola shaqeeyey iyo amnigiisa iyo wixiisa dhan.
Ugu dambayn, guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdiraxiin Dhagajuun, ayaa waxda caafimaadka dowladda hoose uga mahad celiyey adeegyadan ay ka fulinayaan degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan.
Saakay waxaan ugu soo kalahay waaxda caafimaadka iyo shirkadda Deegaan Dhowr. Waxay buufin ka sameeyeen warta Siigaale oo aad taqaanaan intay leeg tahay baaxaddeeda. Sidoo kale waxay sameeyeen dadkii barakacyaasha ama qaxootiga ku ahay hareeraheeda oo kaneecadu dhibtay in mara kaneeca loo qeybiyey. Waan idinkaga mahad celinaynaa waaxda caafimaadka dowladda hoose iyo shirkadda Deegaan Dhowr qaybta weyn aad ka qaadateen. Waxaan rajaynaynaa inaan marar kale nagu soo laaban doontiin haddii ilaa yidhaahdo. Sidaad cabashada shacabka uga jawaabteen aadaan idinkaga mahad celinaynaa.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xafladda qalinjabinta qaar ka mid a arday wax ka barata mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa. Xafladda qalinjabinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Munaasibadan qalinjabinta dufcadda 11aad ee jaamacadda Admas ay ku qalinjabinayeen in ka badan 600 oo arday oo dhammaystay waxbarashada heerka koowaad iyo labaad ee jaamacaddaasi ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda, siyaasiyiin, saraakiil ka tirsan ciidamada, culimaa udiin, madax dhaqameed, waalidiin ardayda qalinjabinaysa iyo sanadka jaamacaddaasi.
Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Admas, Dr Mulla Sagaya, waxaanu si mugle madashaasi ugu soo dhoweeyey marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda. Waxaanu hambalyo u diray ardayda ka qalin jabinaysa sanadkan jaamacadda. Sidoo kale waxa uu ku ammaanay ardayda dadaalkii dheere ay soo galeen iyagiyo waalidiintoodu. Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreeya jaamacadda Admas.
Out of 200 higher education institutions in Ethiopia, only four of them have a university level status. One is obviously the famous Admas. Two, there are several Ethiopian institutions working here in Hargeisa. However, it's only Admas that has accreditation, legal framework to work at Hargeisa. That's why Hargeisa's graduates of Admas get authentication service from Ethiopian governing body. Thank you for listening. Once again, congratulations, Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo.
You are now officially the graduates of Admas University 2019. Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo.
Ardayda maanta qalin jabinaysaa waxay isugu jiraan laba qaybood oo ah heer master iyo heer degree. Digriiga koowaad ama bachelor degree. Totalka guud ee maanta qalin jabinaya ee halkan ka bixi doona waa tiro dhan 606 arday. 40% ka mida waa gabdho, 60% ka mida waa wiilal.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay ardaydana hambaliyeeyey agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Muuse Muruud, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, Marwe Faadumo Siciid.
Wasaaradda waxbarashada ahay, waxaan halkan ka qirayaa inay jaamacadda Admas ka mid tahay jaamacadaha ka register garaysan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa jaamacad private ah, waa jaamacad soo saarta arday badan oo dalkan wax u tara.
Inaad wasaaradaha laftarkooda aad tegtid oo tidhaahid khibrad baan anigu u baahanahay.
Waxaan leeyahay ardayda muddada dheer ku soo jirtay halganka aqooneed ee maanta ay soo gebagabeeyeen, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cilmigu waa hanti ma gurto oo qofka bartay iska leeyahay, duruuf kastoo ku timaadana aan waxba ka bedelin.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID.